Oo dhulkii ceelka waddadu xooluhu soo mari jireen iyo waddooyinkiisii runtii lagu soo duulay oo maxaan idhahdaa seesas xoog lagu dhisay weliba la sameeyey. Arrinkaasi runtii waa arrin magaalada foodo maanta geliyey, dhammaan ummaddii kalena way kacday intay leekaayeen ceelkiiyo goobaankiisii dhagax baa imika la dhigaya saacaddan ku socda. Meel walba waddo kastoo ceelku leeyahay hadda inuu go'daabay u dhowdahay. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay anigoo wasaaradda biyahana la wadaagi doona, wasaaradda arrimaha guduhuna dee ay hayso arrintan dhacday oo iyadoo ay la socoto, aanaan filaya iyaguna inay roolkooda ka qaadan doonaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Runtii saaka waxaa jirta xaalad ka dhacday ceelka iyo goobaankiisa oo dhulkii ceelka waddadu xooluhu soo mari jireen iyo waddooyinkiisii runtii lagu soo duulay oo maxaan idhahdaa seesas xoog lagu dhisay weliba la sameeyey, taasoo booliisku runtii ay galeen oo laakiin ay maxaa idhahdaa markii ay istaagteen shacabkii rasaas lagu furo iyo in laga tanaasulo labadaas ay istaagtay, booliisku markaa ay xakameeyeen rasaastoodii oo ay awood kaloo ay markaa culus oo ay dadka ku xakameeyeen waxaa kala batay shacabkii baa dee la kiciyey, kicin dadweyne noqotay. Waxaana arrintaa runtii sameeyey laba nin oo waaweyn oo mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiinta magaalada ka mid ah oo ganacsatada waaweyn ee magaalada weliba ku jira. Arrinkaasi runtii waa arrin magaalada foodo maanta geliyey, dhammaan ummaddii kalena way kacday intay leekaayeen ceelkiiyo goobaankiisii dhagax baa imika la dhigaya saacaddan ku socda. Meel walba waddo kastoo ceelku leeyahay hadda inuu go'daabay u dhowdahay. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay anigoo wasaaradda biyahana la wadaagi doona, wasaaradda arrimaha guduhuna dee ay hayso arrintan dhacday oo iyadoo ay la socoto, aanaan filaya iyaguna inay roolkooda ka qaadan doonaan. Hore waan u xayrnay dhulkan horaan u xayrnay, xayraaddiisi waan haynaa. Maxaan idhahdaa dhulkan oo hore u xayiran oo xayiraaddiisii aanu hayno in saaka haddana qasab lagu dhisa wax runtii aad iyo aad u xun weeye. Magaaladiina foodo la geliyo, magaaladiina ay xaaladeedi maanta kacsantahay, aanu ka baqayno marka dambe inay keento nabadgelyo darro. Waayo waxa dhacday dadkiibaa haddana markii mid walba intuu gaari dirtay ayuu low dhagxa wuxuu ku rogayaa laba laba tallaabo isu jiraasaa loogu rogayaa. Waxa weeyaan waa arrin serious ah oo nabadgelyo darro keeni karaa. Xag marka la eegana, xagga siyaasadeed marka la eegana, dad badan way ka faa'iidaysan karaan arrintan maanta jirta haddii aan wax laga qaban. Waxaan leeyahay arrinkaa wixii maxaan idhahdaa sharciga in dowladnimadii lagu soo celiyaa waan jecelahay, sharcigana la mariyo. Arrintanna dee waa wax sharci darro lagu dhisay, wax sharci darrada lagu dhisan waxaa la samayn jiray dee fulin baa lagu samayn jiray, xeerlaalin maxaan idhahdaa mar haddii meesha xayran tahay fulin baa lagu samayn jiray. Waxaan jecelahay insha Allah bidnillahi kariim in maxaan idhahdaaye tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo aan arrintaasi aanay noqon arrin qof waliba caadaysto, waayo dowladnimada baa meesha ka baxaysa haddii aan arrinka wax laga qaban. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.